Yariis waa aday saan u kuusan, so meeshaas geeskiisa markaan saaray yaa aa dareemay.
Dhegta gadaashiisa haddaan martid oo kale.
Yaa dhegta Geeskeeda yaa.
Ah, pressure uu leeyahay, ma aqaan. Neerfaa ku jiraa laga yaaba.
Waa arkay.
Horta sababta meeshaas ugu yaala ma waxay tahay inuu oo kintirka oo protect gareeyo? Maxay tahay sababta?
I think so.
Ah. Mm. Bal Soomaalida yaa meesha.
Qaleel markay noqoto way ku xanuunay, but I feel like markaa faruur leedahay, faruurtaasaa ku caawinayso. I don't know, in my head.
Giisira meesha ugu jira.
Yeah.
Aniga berigaan yaraa sakorey waxaan arki jiray, moogtahay, tambooni ma jirin, moogtahay. Gabdhaha eedooyinkii kale markuu dhiig ku dhaco kale, waxaa arkaysaa gabadhii baatiga wadata dabada dhiig yar aga halaabay. Marka waxaan dhihi jiray, dadkaa labalabada maxay tahay? Dhiigga ma isku celiyaan? Musqusha ma tagaan? May soo kaadiyaan? Aniga haddaan weynaaday waxaa igu dhacaan futada, wallahi inuu dhiig iiga ooleen, musqusha intaan tago soo kaadiyo, iska soo dhaqan, soo bixi lahaa.
Sister, ilaa waqtigaas waxaan la yaabi jira dadka xirto baatiga la jeexjeexo.
Oo, ma soo gaarin gabarey? Weligaa ma xirinin baati?
Tambooniyan ku bilaabani.
Tambooni intaa dabada intaa tamboon baati yar jarjaratay, dabada intaa gashatay, hadhowdii tamboonigaaga ma dhaqanin, ma warwaranin?
Emergency xataa weligeed iima qabanin.
Wala ana horta baatiga ani ma jecleen ama inta badan waa tuuri jiray, lazy ahay ani, lazy waa qarin jiray, waa tuuri jiray.
Maxaa la dhaqi kara ma aho. Maxaa la dhahaaba, waxaan meeshaan ku noolahay aan ka helino, inta aan ka helo waxaa waa geedka la gelinayo, tamponka.
Kan kor la isku geliyaa?
Yeah.
Ana sokoraya, aniga markii igu horeysa waxaa malaynaa balaayo inay igu jirto intuu carar intuu carar.
Abaayo, markaas camal waxaa waaye gudaha si fiican maadan u gelinin, like markuu taagan yahay, like maxaa la dhahaa, dumar markaan ahanay, like halahan camal markii oo uu kuu jiro, like waxaas meesha ma aho, waxaa waaye like maxaan kugu tilmaamaa?
Maasal oo kale.
Muscle waaye, like wallki waaye, so inaa gudaha usii push garaysid waaye. So basically ana markaan isticmaalayo waxaan jeclahay tubada halaha la egtahay, mataqaantaa, halfway inaan geliyo and then aan push gareeyo, because all the way meesha dhiigga ka imaanayo aadaa.
Ah. Anina wax igu jiraan u qabaa.
But also, Naciima, waxaa jirta mid bac ka samaysan, like flask diska la dhahaa. So kaas waxaa loogu talagalay markaa wax sameynaysid waqtigaas dhiigga uu ku joogo. Hal maraa maxaa la dhahaa isku fiiriyay, baroobe iga ahayd sida loo maanta dhan waxaan dareemaa meesha in saan lii kala haayo, maba isticmaalinba dambe.
Sokorey, hadda waxaa soo
Waqtigaas alaaba sensitive meel walba ka eh, soo wax ku kala cariirinaya maa u adkaysan kartaa?
Sokorey, hadda DM-ka waxaa lagu gadaa kastuumo oo tambooni ah.
Abaa waa maqla, kaasaan rabaa inaan baroobe, laakiin midda ugu cararooyo maxaa waaye mataqaantaa, sister?
Habeenkii aan waa soo
Ani waxaan nabcanahay like skinka markuu kan yahay wax qoyaan qoyaan. Like laba laba saac aa u bedelaa.
Habeenkii aan gashtaa bas, aan habeenkii markaa.
Ah, habeenkii soo markii oo dhiig uu imaado soo skinkaaga ma taabanayo?
May, way nuugeebo, tambooniya wadataa hoosta ku wadataa.
Still Hadday nuugto still watwat yariisay noqonay.
Oh.
Ani ahaan, I don't know.
It's okay. Ani ahaan oo kale dadka waxaa shakiga badan oo kale hadduu tambooni iigu jiro inay wax igu halaabeen u qabaa. Marka kastuumadaas oo kale
Naftirkee maanta dhan waa isfiirinaa haddaan dhaho ama aan hindhiso, like gashka hal mar imaado, maanta dhan masqusha waa ordaa qofaa, maanta dhan waxaa dhahaa ifiira, waxbaa i gaaray. Weligay hal mar oo accidentkas igu dhacay.
Eh?
Yaa markaas dambe weligay ma igu dhicin.
Laakiin sokori, anaga maxaa ugu baahannahay bil walba inuu dhiig noo imaado?
'Cause like jirkaaga 24/7 diyaar wuxuu u yahay like every 28 days inuu ukunta oo maxaa la dhahaa uu ilmo galo. So basically ilmo markuu galin maxaa waaye like process fashilme, so wuu jabaa jabid. So basically haddii oo ugxaanta ninka ay aadi lahayd, so inuu uur noqday ahayd, so 9 bilood that's why uur ma u yeelanaysid.
Hadda eygoo kale, naagta eyga ee labadii sanaba marow ku dhacaa. Jaanis fiican haysataa.
Sii way qabtaa.
Qasab ma hadda inaa mar walba wax.
Kale waa jaahil Nacima, anakaa jaahiliin ah ka sheekay.
Jaahilan ahaa, iska dhaaf. Maxaa noo igu imaatay marka abaaye mataqaana, ani ahaan waxaan jeclaa tobankii shantii sano inuu hal mar noo imaado bahalkaas, ama 10kii sano hal mar.
Maanta ma war kuu sheegay, habartee isla hadleen, abaa filna ii keentay.
Hay.
I think videogan aan soo duubo ma aragtay, ayadoo aragtay.
Waxaa la dhahay, horta adiga goormee guursanay? Ilmo ma rabtid miya inaad dhashid? Hay walaala, weligaa ayaa ogeedaan ku dhahee, guurkii ilmaha sheegaysid maxaa waaye? Waxaaba lii soo istaagabo nolosha inay cariiri tahay oo maxaa la dhahaa, ilmo laazim in la haysta ee tahay lagulaha. Hadda fiiri, aniga adaan ku haystaa ee maxaa la dhahaa, mar walba meel ada. I was like, hadda ma khirata inaa ani ii dhashay just because like hadhow inaa igu shaqaysatid? Ma khirataa ku dhahay, saaxiib? Ani berbi saas inaan samee, ilmaha ku shaqaysto. Maanta waa ka keenay inay khirato.
Ma is leedahay mentally ahaan waxay u maleeyaan gabdhaha hadday guursadaan inay laga qaadayo freedomkii oo kaleeto, in xor aanu ahaadin, meel inaa mashquulaysa?
I don't know, abaayo, waxay u arkaan.
Ay rabaan Inay kugu ridaan mataa ilma markaa dhashid sokorey waa mashquule, bini aadanaa korinaya intaa gale.
I think because nolosha freega ani aan haystaa macno la lahayn, inaan wax qaldan sameynaya la tahay oo noloshan like aan u baahanahay wax kale inaan kusoo kordhiyo. Anigana, to be honest, noloshaana normal ila ah ma like waxyaaba aa maskaxdaada imagine garaysid ma imagine gareyn kari inaan ilmo saacan koriyo, xafaayad bedelo, nin nacnacdiisa dhageysto. Yaa xoogaa waxaa igu jira nin naceeb, been ma aho. I don't like men. But the thing is, like, meelay ka bilaabatay because every day aan arkaa like naag lasoo bahdilaayo, naag waxa lagu sameynayo. Maybe naceebku muxuu ka imaanaya, like anaga hadda jirkeena hergab markuu nagu dhaco, jirka muxuu isku dayaa? Inuu difaaco. Basically anigana saas camal ah, every day aan nin arkaa, waaya nin loo aaminaa. So the thing is, like, aniga ma dhahooy like, oh, weligay nin ma shukaansanaya, mustaqbalka ma ogi wax dhacaya ba waqtigan la taagan yahay, just because like, oh, waa la guursadaa, bax guurso. So basically taasaan fahamsii waaye. I was like, walaala, wax ma kuu sheega?
Waxaa leedahay mushkiladda hadday ilmo tahay waa soo adopt garaysanaa ku dhano Soomaaliya tagaa.
Adopt Maxaa la dhahaa, adopt naftirkoodaanaba u baahneene. Sheekadii waxaaba ugu soo wardhamay, abaa, waxaan ku dhahay dhallinyarnimadaada waa kusoo raaxaysatay, ilmahaaga waa lagugu soo caawiyay, hadda adig keyga meela caawinaysaa can. Ani inaan kuu keeno kaa tagaan rabaa, raali ma ka tahay? Mayaa ligu dhahay. Iga aamusaan ku dhahay. Marki 2 beri 3 beri inaan ka nasan karaan rabaa ani.
Sokorey, anima kugula talin lahayn inaa wax dhashid, saaxiibay, howshaas.
I don't like men kulaha waa kulaha liiskana waa lagaa iibinaa. First of all, qofaan siilkayga ka iibay kaale ii keentay. Ani nin naceebaan u qabo means like, yeah, like jeceyl iyo waxaas intaa la sameeyo marabi ba waxyaabo kalaan ku jeclahaa jirto inaan slave gareeyo, intay ii sujuudaan lugahayga ee shushumiyaan saa doona inaan ka yeelo, waxaas waan ku raaxaystaa. So nin ma diidani ba nin aan abuse gareyn karaan rabaani, inaan ku dhaho qiimo malihid, noloshaa ka dhacda, still raalli aa ku noqotid, inaan kugu is istaagi karo, still raalli aa ku noqotid. That's the man that I want. Xaliimo walba wixii lagu soo sameeyey kaasaan ka goynaya, inuu raalli ku yahayna waa khasab.
Sokorey, nimanka Soomaalida hadda way kaa cabsanayaan sidaa sokorey.
Ama mid oo waxaa jooga Soomaali oo sheekadaas raalli ku ah, Sweden uu joogaa, lacag uu igu siiyaa maanta dhan inaan ku dhaho noloshaa ka dhacday, beri qaa tahay, ee naag uma galmoon kartid, like ragnimadaada ma buuxdo, raalli uu ku yahay.
Waa bahdilaya.
Asaaba rababo.
Marka Wallahi beelaysana.
Abaayo, like waa wax loo kala dhashay, is like sexuality waay. So yeah, waa preference-kooda.
Aniga hadda ka hor midaan dating app isku baran kulaha, addoon makuu noqdaa kulaha iga.
Yeah, saas abaayo, dad saas camalaa jiro. Ani waxaa u baahanahay adduunka inaan haysto laba xaba, saddex xabo kuwaas eh, nin kale uma baahni oo aan isla heshiino oo isfahano like.